Asalaamu calaykum dhalinyaro, soo dhawaada. Waa Macalin Maxamuud. Casharkan waxaynu ku arkaynaa 10-kan erey meesha noo saaran. Ereyga koowaad waa old bat. Old bat waa haweeney waayeela ama gabar duq ah. Okay, gabar duq ma qabanayso, naag duq ah ama naag waayeela. Yes, old pint. Laakiin waa erey aflagaada ah. Yes, it's kind of rude. Waa cay ama aflagaado. Yes, for example, the old bat walked past muttering to herself. Duqdii waayeelka ahayd agtiisay martay iyadoo gunuunacayso. Yes, old bat marka waa old woman, laakiin it's not a respectful language, it's a rude language. Luuqad wanaagsan maaha. Ereyga labaad, pint. Pint waa cabir. It's a measurement, waa cabir. Tusaale, yani waxyaalaha yani adkaha ah miisaan baa la saaraa, deedna cabirka la isticmaalo waa kg, grams iyo waxyaalaha lamidka. Heerkulka marka laga hadlayo, degrees Celsius baa la isticmaalaa. Dareerahaas iyo biyaha iyo caanaha iyo saliidda marka laga hadlayana, liter, nus liter, pint ayaa la isticmaalaa. Yes, pint marka waa nus liter camal. Yes, he bought a pint of milk. Nus liter caanu soo gata. Ereyga saddexaad, ripen. Ripen waxa markay karaan. The bananas are ripen. Mooska waa kara. Yes, leave the mangoes in the sun to ripen. Yes, wax markay karaan. Ereyga afraad, smash. Smash waa burburin. Yes, inaad waxta soo qabatid, aad jijibisid, aad burburisid. Waxaa burburinaysid ha ahaato muraayad ama yaanyab ha ahaato. Yes, what you are smashing could either be a window, a glass or even a tomato. Yes. Ereyga shanaad, temptation. Temptation waxaa la yidhaahdaa aajiska ama dareemada kaa dhigo inaad wax xun samaysid. Yes, these are the things that make you do something wrong. Wax aadan qorshaysanin ama wax xun inaad samaysid dareemada kaa dhigaa la yidhaahdaa temptation. Ereyga lixaad, vet. Vet waa dhakhtar ku takhasusay daaweynta xayawaanada. Yes, dhakhtarka xoolaha. Veterinarian waa dhigi kartaa. Vet baa loo soo gaabiya. Yes. Ereyga toddobaad, cerebral abscess. Cerebral waa maskax, abscessna waa fin ama buro camal, waxyaalaha noocaas. Waa meel yar oo caabuqa dartii ay kaa gasho maal. Yes, meel yar oo maal gasho caabuq dartii ayaa la yidhahdaa abscess. Marka cerebral abscess waa caabuq ku sameysma maskaxda. Brain abscess waa dhigi kartaa. Ereyga sideedaad, convened. Convened waa dadka markay hal meel isugu yimaadaan. Yes, they gather one place. Hal meel bay isugu yimaanayaan. Yes, the leaders convened to discuss the issue. Dadka madaxda baa isu yimaaday si ay uga hadlaan arrinka. Yes. Ereyga sagaalaad, dress rehearsal. Dress waa dhar, rehearsalna waa yani horudhac. Tusaale, jiliinka ama duubitaanka intaan la duubin waxaa la sameeyaa rehearsal. Yani qof walba waxaa la tusaa roolkiisa, qaabku u jili lahaa, taa baa la yidhahdaa rehearsal. Yes, today we had our dress rehearsal. Maanta waxaan sameynay practicekeeni ugu dambeeyay. Yes, rehearsal. The last word, ereyga tobanaad, exhilarating waa wax markay ku farxad gelinayaan, farxad zaaid markay ku siinayaan. The ride was exhilarating. The ride was exciting ama thrilling camal way farxad gelisa. Yes, cashirka intaas ayuu ka egyahay. Keep learning and have a good day. Bye bye.